Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay ee looga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland ee magaalada Burco. Wariyaha iyaga Barwaaqo Aadan ayaa nooga soo dirtay magaalada Burco warbixintaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismihii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 25 sannadood kadib lagu samayn doono dayactiridha iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono. Dhismayaashan dib u habeyntan iyo casriyeyntani lagu samayn doono aqalkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland waxaa ku guulaysatay shirkadda dhismaha Najax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha kala duwan ka hirgeliya dalkani Somaliland. Kadib munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismayaashani, waxaa ugu horeyntiiba hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha Najax Construction Company, waxaanuu ka warbixiyey dhismayaasha ay ku guulaysteen, qadaraaskiisa iyo qaabka ay u dhisi doonaan aqalkii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland.
Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horraysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu u dhisi doonnaa oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda munaasabadani hadallada iska daba maray, isla markaasina ku dheeraaday muhiimadda uu gurigan uu leeyahay qarankani Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in guntiga dhiisha la iskaga xidho sidii loo dhammaystiri lahaa dhismahani maanta la dhagax dhigay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Shirkadda Najax waa shirkad dhowaan magaalada nala soo degtay, haddana dhismayaal cusub oo qurxa badan iyo wax nagu soo kordhisay, waana shirkadahaan ku tiirsannahay markaanu contributionka shicibka uga baahanno. Waa shirkadaha noo hagarla, ayagana aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeen, waan soo dhoweynaa.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay, inuu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkeena inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla baynu ku kordhin doonnaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan. Madaxweyne, shirkaddan Najax Construction ay waxaanu tartan gelinay, kelideed maanu siinay, afar shirkadood oo magaalada ah. Kadib tartankii aanu gelinay, guddi baan u saarnay. Guddidii waxay helay shirkadda Najax Construction baa bidhkii helay. Sababtaasaa Najax ay u qaadatay, iyagaana dhisaya weliba si voluntary ah. Imika wixii aanu kala saxeexannay inay waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan oy dhisaan. Meesha waxaan ugu talagalnay matxaf weyn oo taariikhdii taallo oo ah in aanu dhigno madaxweyne.
Anoo ku hadlaya afka caasimadda Hargeysa oo maayarka maayarada uga wakiila, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu contributionkii ka qaadan doonno qaybtayada, maadaama maxfadkii Somaliland halkii ugu caansanaa ay tahay halkani, oo taladeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenniiba halkan ku duugan yahay. Waxay noqon doontaa inaannu qayb libaax ka qaadanno. Waxaana naga soo qaadi doonaa Qabyo Tire iyo Mudane Muraad. Waannu idin soo dhoweynayna, waannu ka qayb qaadan doonnaa, insha Allahu tacaala.
Markaa maanta sharafta inoo tahay inaynu intaa, maxaan ku leeyahay, maanta soo dhaweyno, madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigo taariikhda, maxaan ku dhahay, SNMna maaha mid la ilaabi karo. Dadka waxaan ku guubaabinayaa waayeelkaa inay u gudbiyaan jiilka soo koraya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, guriyeynta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Badhasaabkuna hawshiisii uu ka soo baxay, waa innagaa maanta isugu wada nimi, alxamdulilah, ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna inoo yimi, inoo dhagax dhigayo. Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq.
Laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirina sidooda lagu dayactiro ay noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Taalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii goonistaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba, in lagu ururiyo meel taariikhda lagu ururiyo oo cid walba oo qarankan Ka soo qayb qaadatay dibudhiskiisii iyo dib heshiisiintiisii ay ku xadhnaato.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay muddo 25 sannadood kadib la dhagax dhigo, islamarkaasina dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samayn doono aqalkii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.